Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 23-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Khamiisa, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Bakar Khaalibaf, ayaa digniin adag u diray Israa'iil iyo Maraykanka xilli ay sii badanayso ama ay sii kordhayso duqaynta Maraykanka uu ku wado dalka Iiraan iyo Iiraan oo iyana beegsanaysa dalalka Bariga Dhexe. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo hadallada adag ee ka imanaya iyo go'aamada culus ee kasoo baxaya dhanka hogaanka dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah Trump ayaa si weyn u ammaanay hogaamiyaha Suuriya Axmed Al-Sharaa, madaxweynaha dalkaasi. Waxaa yaab leh tilmaamo cajiiba oo uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Suuriya Trump. Trump qofkuu ammaano waa qof uu arko inuu khatartiisa u baahan yahay in lala socdo. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey kulankii Trump iyo Axmed Al-Sharaa ee ka dhacay magaalada Ankara, dalka Turkiga. Qodobada sidoo kale barnaamijkaynu ku eegi doonayana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak. Nacam, Ehud Barak ayaa waxa uu sheegay hadal culus oo si weyn hadalhayn u dhaliyey. Waxa uu Ehud Barak leeyahay Netanyahu iyo Trump waxa ay khiyaaneen dadka Maraykanka Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Macluumaad cajiiba uu banaanka keenay Ehud Olmert ayaanu, Ehud Barak, raalli ahada, ayaynu eegi doonaa. Qodobka ugu dambeynaa, madaxweyne Trump ayaa sheegay in maalin kadib markii aan u hanjabay, wuxuu leeyahay Spain isbedel baan ka dareemay buu ku leeyahay. Hanjabaadeedu way cabsatay Spain, NATO dhexdeeda ayay ka dhex taagan tahay. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idinku hayaa barnaamijka galabnimo maanta.
الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Iiraan maanta waxa ay soo saartay digniin adag oo ah tii ugu cuslayd tan inta ay Maraykanka ku bilaabeen duqaynta mar kale dalka Iiraan. 2 habeen oo xiriira ayaa Iiraan la duqaynayay, iyana waxa ay kaga jawaabaysay qaar ka mida dalalka Khaliijka oo ay beegsatay. Waxaa la arkayay muuqaalo muujinaya burbur gaaray saldhigyada Maraykanka dalka Kuwait, oo ah goobta ilaa iyo hadda burburka ugu weyn uu gaaray dalka Maraykanka saldhigyada uu ku leeyahay Khaliijka. Dhinaca Iiraanna Bandar Cabaas, Bushhaar iyo deegaano kale ayaa laga beegsaday oo ay ka mid tahay xarumaha ugu muhiimsan ee nuclearka dalka Iiraan, inkastoo weli wax faahfaahin ay kasoo bixin waxyeelada gaartay dalka Iiraan xarumaheeda. Laakiin maanta waxaa hadlay saaka aroortii hore gudoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Bakar Khaalibaf, oo ahaa madaxa wadaxaajoodka dalka Iiraan, ninka hogaaminayay dhammaan wufuudda Iiraan wadaxaajoodii ugu dambeeyey uga qaybgalayay. Waxa uu si cad u sheegay in dalka Iiraan uu dagaalamayo. Kani waxa u dhigmaa baa laleeyahay hadalkii kasoo yeeray Donald Trump ee ahaa in wadahadaladii ay dhammaadeen. Iiraan dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay xirmeen dhammaan heshiisyadii Maraykanka lala galay. Maxamed Bakar Khaalibaf waxa uu digniin adag u diray dhammaan dalalka Bariga Dhexe ee xiriirka la leh Maraykanka. Waxa uu yidhi dagaalkan waa dagaal weyn. Iiraan waxay u dagaalami doontaa si kama dambaysa, waxay difaaci doontaa sumcaddeeda, dalkeeda iyo dadkeeda. Kama baqna geerida buu dhahay, waxaan u noolnahay geeri. Iiraan waxay tusi doontaa adduunka in Maraykanka uusan lahayn awoodda dunida uu ku cabsigelinayo. Maxamed Bakar Khaalibaf waxa uu sheegay in Maraykanku uu la kulmi doono duqaymo culus iyo weeraro uusan xisaabta ku darsanin. Wararkii ugu dambeeyey iyo qiimeyntii military ee soo baxday waxa ay sheegaysaa inta wadahadaladii ay socdeen Iiraan inay samaysatay droneskii ugu badnaa. Waxaana sidoo kale Iiraan soo gaaray ayaa laleeyahay nidaamyo difaac iyo gantaalo nuuca ridada dheer oo cusub Oo Iiraan kusoo kordhay. Waxa ay leeyihiin khubarada, waa sababta hadda Israa'iil ay ugu degdegaynin in dagaalkan Maraykanka wada qayb ay ka noqoto. Weli inta aan barnaamijkan duubayno, Israa'iilna Iiraan ma weerarin, Iiraanna Israa'iil ma weerarin. Yaa dhibaato qaba marka? Magaalooyinka Iiraana duqayn ku socotay xalay ilaa iyo habeen hore, 2 habeen oo xiriira. Iiraanna maantay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay, tan intii weerarka lagu bilaabay, waxay iyana beegsatay dalalka Carabta. Dhibanayaasha waa Carabta iyo shacabka Iiraan. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey afar qof xalay in la dilay. Wixii soo kordhana waad maqli doontaa khasaaraha. 40 qof ayaa lagu dilay magaalo ku taalla dalka Iiraan oo ka mida goobaha ay weerarada Maraykanka gaareen. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka, Madaxweyne Trump ayaa si weyn u ammaanay hogaamiyaha dalka Suuriya, Axmed Al-Sharaa. Waxa uu ku sheegay Axmed Al-Sharaac inuu yahay nin geesiya, nin karti badan. Waxaa intaasoo dhan ka daran, sifo aada loogu ammaanay Axmed Al-Sharaac ayuu Trump u qiray, taasoo ah in hogaamiyaha Suuriya uu mideeyey dadka reer Suuriya waqti kooban gudaheeda. Suuriyaanka way kala niijibsanaayeen, Sunniga, Shiicada aad bay isku haysteen, Duruusta, dhammaan dadkan waxay ahayd dad sii kala fogaanaya, xitaa Kirishtaan bay leeyihiin. Suuriyaanka way kala niye jabsanaayeen intuu joogay Bashaar al Asad, ilaan Sunnigii Shiicadii weerartay waagii Xisbullah Iiraan ay iskugu tageen maaragtay Xalab, iyo dhibaato weyn baa la gaarsiiyey dadka Suuriyaanka ah ee Suniyiinta ah. Laakiin Axmed Al-Sharaac, hogaamiyaha Sunniga ah, Muslimka ah, marka uu xilka la wareegay, go-aan yaab le buu qaatay. Shiicadii kama aarsanin, Duruusti ma dhibaataynin. Wuxuu ugu yeeray wax la dhaho national unity. Beelihii, firiqii, kooxihii isaystoo dhan wuxuu ugu yeeray in la ilaashado wax la dhaho geedka la dhaho Suuriya ee la wada harsanayo. Wuxuu yidhi qof walba dan waxay ugu jirtaa inaan la kala aarsan oo aan la isdhibaatayn, cadowtinimo la isu qaadin, dadka Suuriyaanka isku yimaadaan. Waxa ay tallaabo laga yaabay. Waxaa intaa ka daran, waxaa ka wada shakiyey dowladihii ku hareereysnaa. Iiraan way ka shakisay, Lubnaan way ka shakisay, waxaa ka shakiyey Israa'iil oo soo weerartay. Wixii oo dhan siyaasad qabow buu kula macaamilay. Hanjabaad ma isticmaalin. Israa'iil baan weerara ma dhihin, Iiraan baan la dagaalamaya ma dhihin. Ruushkii Maraykanku isku haystaa. Ruushkii Moscow wuu booqday, Washingtonna wuu booqday, saaxiibbuu ka wada dhigtay. Ma ka baqin Maraykanka oo ma dhihin Ruushka ayaan xiriirka u jaray. Ruushka saaxiib ayuu la noqday, iyadoo weliba uu Bashaar al Asad magangelyo siiyey Ruushka. Haddana lama safarin, lama dagaalin, waayo wuxuu yidhi awooddan xilligan ma awoodo Suuriya dagaal inay gasho. Dadka reer Suuriya waa dhiig baxeen, tabar ma lahan, awood ma lahan. Waxaan rabnaa Suuriya inaan dhisno. Waxaa yaab leh, hadda waxaa la dhisay isbuucan oo la daahfuray xaruntii military, akademiyada militariga u xooganay dalka Suuriya. Bishaan waa baari karta, waxaan kuu sheegay, bishaan sideed diyaaradoodaa lagu dhawaaqay dowladda Suuriya leedahay oo shacabka u adeegto oo maaragtay dadka reer Suuriya safarada u fududaynaysa in la dhiso. Lacagtii Suuriya la soo celiyey waqti kooban gudaheeda. Trump wuxuu leeyahay ninkan waa nin cajiiba oo Suuriya wax weyn ka bedelay waqti gaaban gudaheeda, saaxiibna nala ah. Dabcan dan baa laga leeyahay, laakiin shaki waxaa ku jirin Suuriya iyadana danteeda inay garatay. Turkiga garab ma sii? Ha, Turkiga dowlado badan buu garab siiyey, laakiin wax qabsan waaye, dantooda garan waaye, oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo kuwo kale. Laakiin waxaa la leeyahay Suuriya way ka faa'iidaystay fursaddii. Sababta maxay tahay? Hoggaan dadka isku hayo iyo siyaasiyiin diyaar u ah waddanka in wax laga qabto. Dadka u imaadayna dad nabad rabay ahaayeen, dhinacay rabaan ha noqdaan. Dadka Suuriyaanka ha iskhilaafaan, ha kala duwan, haddana marka la dhahay war cadowgiina garta, dantiina garta, dadka reer Suuriya way isku tanaasuleen, way iscafiyeen. Dambiilayaasha maalin walba mid maxkamad la keenaya. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegaynaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak. Waxa uu bannaanka keenay sir culus oo yaab leh. Ehud Barak wuxuu dhahay madaxda Maraykanka iyo kuwa Israa'iil waxay khiyaaneen dadka shacabka Maraykankana been baa loo sheegay, shacabka Yuhuuddana been baa loo sheegay buu dhahay. Netanyahu wuxuu dhahay waa nin la haysto, waxaa haysto kooxaha xag jirka ah, blackmailing wax la dhaha lagu haystaa buu dhahay. Trumpna dadka Maraykanka been buu u sheegay, rejiimka la bedelaa buu dhahay. Wax rejiim la bedela malahan buu dhahay. Dagaalka marka la galay, dagaalkan wax hadaf oo lagu galay malahan, dhaqaalana waa lagu khasaariyey, haddana khasaare kale la galaa buu leeyahay Ehud Barak. Wuxuu leeyahay dagaalkan sidii laga rabay waa lagu guuldaraystay, laakiin lama rabo in la qirto buu dhahay, waayo ujeedka ay lahaayeen ee Netanyahu ay kooxda xagjirka u sheegeen Israa'iil. Hadda la soc, ninkan ra-iisul wasaarihii Israa'iil waa Ehud Barak. Waxay aada usoo wada shaqeynaya Yaasir Carafaad iyo qaar ka mid a madaxda Falastiiniyiinta. Ma ku dhahay waa nin Falastiini danteeda ka shaqeynaya.
Dabcan danta Israa'iil baa loo doortay, laakiin wuxuu qiranaa in nidaamka hadda ka taliya Israa'iil ay guul daraysteen. Wuxuu qiranayaa in Trump iyo Netanyahu ujeedka dagaalka ay ku guuldaraysteen. Dadka been baa loo sheegay buu dhahay, rejiimka lama bedelin. Bal Iiraan maanta ka xog badan tahay sidii hore. Ila daawo hadalka Ehud Barak.
And the ridiculous idea that leaders from the West, the leader of the great Satan and the leader of the little Satan, could call upon the Iranian people to stand up and take their destiny in their hands is also ridiculous. Try to imagine what would have happened if Khamenei, the dead one, would have come on TV and called upon Israelis to topple down Netanyahu because he tries to destroy democracy in Israel. It will unite even the protest against Netanyahu behind him. And the same happens in Iran. So you cannot explain it only by the theory of a gambler that failed and tried to double down on his.
Ehud Barak, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, hadal yaab loo ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahay caqli xumada Trump iyo Netanyahu. Netanyahu shaydaanka yar buu dhahay, shaydaanka weynna Trump buu ku sheegay. Labada shaydaan buu dhahay. Dadka way qaldeen buu dhahay, dadka been bay u sheegeen. Dadka Maraykanka Israa'iil waxay ka dhaadhiceen wax la bedelayo. Waxaa ugu darneyd buu dhahay, ninka hore cajiiba, waxaa ugu darneyd buu dhahay markuu Netanyahu intuu TV-ga soo istaagay uu dadka reer Iiraan la hadlay kulaha, wuxuu ku dhahay dimuqraadiyadiina, xorriyadiina, amnigiina waxaa ku dheelayo Cali Khamenei ee iska celiya, kaca mudaaharaada. Taas cagsigeedaa dhacday kulaha. Dadka reer Iiraan ma Netanyahu way aaminayaan kulaha iyo Trump? Maya. Taasaa waxayba keentay kulaha dadkii oo Iiraaniyiinta inay midoobaan, ay isjeclaadaan, mucaaradka xitaa isbedelo. Macnaha dadkii mideeyan kulaha nimankan caqli xumadooda. Waxay la mid tahay buu dhahay Cali Khamaniyin la dilay oo nool oo intuu TV soo istaaga dhaha kulaha dadkii Yuhuudda la hadlo oo dhaho: "Israa'iilay, Netanyahu ayaa idin baabi'inaya, istaaga, xorriyaddiin isagaa baabi'inaya." Ma yeelayaan kulaha? May, ma dhacayso. Dadka Israa'iil wuxuu dhahay waxay daba safan lahaayeen Netanyahu, waayo cadowgooda wuxuu u sheegayaa inay midoobaan. Macnaha caqliyadda ay la imaadeen Trump iyo Netanyahu waa taas buu dhahay. Caqli shaqaynayo hadda madaxda Israa'iila diida baadalkoodii Netanyahu iyo Trump. Macnaha sheeko aan shaqaynayn bay la imaadeen. Wuxuu Ehud Barak taagan yahay nimanka ay khasaaraday geysteen waa in ay mideeyeen Iiraaniyiintii. Ficlan Iiraaniyiintii way midoobeen marka la eego markii ay xaaladda Israa'iil iyo Maraykan weerarayeen siday Iiraan ay maanta siday tahay, maantay Iiraan ka midaysan tahay ayay leeyihiin dadka arrimahan ka hadla. Gaar ahaan ra-iisul wasaarihi Israa'iil wuxuu leeyahay labadii ugu caqli xumeeda soo marta siyaasadda Maraykanka Israa'iil waa Trump iyo Netanyahu. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Madaxweyne Trump ayaa sheegay in maalin kadib markii aan u hanjabay kulaha Spain ee aan dhahay trade-ka laga jaraya, ganacsiga laga jaraya, Spain way baqday kulaha. Durbaba isbedelay la imaaday. Spain change, they did great job. Isla markiiba shaqo weyn ay qabatay kulaha. Lacagtii NATO ay bixinaysay, ilaan waddan walba contribution lacag uu ka bixiyaa NATO, ciidanka militariga ama awoodda NATO, ururka lacagaa lagu bixiyaa, lacagtii kor u qaaday kulaha. Hadda deeqsiyaybu noqotayba, laakiin annaga weli waa ku wadeena cadaadis. Macnaha wuxuu ka dhigayaa Spain cabsi ay asaga ka baqday inay isku bedeshay. Ila daawo Donald Trump waxa uu ku hadlay.
You said you had issues with leaders of Spain, UK, various
Yeah. Spain, I will say I did have issues with Spain, And I still do.
Also Germany.
But Spain, they came back all the way today. Spain was very generous today. I told them I'm going to stop trading.
What did Spain do there?
They honored a request for lots of payment. And if they didn't, we wouldn't even talk to them. They were very bad. They behaved very badly, in my opinion. But there was great unity in that room today, the NATO room. It was pretty amazing, actually.
Macnaha way isbedeshu le, annagana wayna bariday, NATO-na contribution fiican bay kaga qayb qaadatay, wayna baryaysaa. Macnaha waynaga baqday caadi ah. Adduunyada waxaa la marayaa xaalad la ishandado, la iscabsi geliyo, laakiin Spain waa dal si weyn uga soo horjeestay cadaalad darrada Maraykanka Israa'iil ay ku wadaan dadka reer Falastiin iyo reer Lubnaan iyo dagaalka Iiraan intaba. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga.
adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.